Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada wararkii telefishinka Saab oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tebin doona anigoo Cismaan Axmed Ismaana. Qodobada wararka ay ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhi aan caadi ahayn oo iskugu yimaadeen ku meelmariyey labadii xubnood ee xisbiyada mucaaridka ku matali doona guddiga doorashooyinka oo ay hore u diideen ansixintooda. Golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa dood adag ka yeeshay go'aankii shalay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku ansixiyeen qoondada gobolkaasi Banaadir, halka magaalada Muqdishona uu ka dhacay banaanbax lagu taageerayo. Midowga Yurub ayaa ka dalbaday dhinacyada siyaasadda Soomaaliya inay safgarad ka gaadhaan doorashooyinka kusoo foola dalkaasi, halka dhinaca kalena xisbiyada mucaaridku ay eedamo culus u jeediyeen guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Ciidamada waddankaasi Liibiya ayaa duulaan kaloo culus ku qaaday deegaano istaraatiijiya oo haysteen xoogaga uu hogaamiyo Xaftar. Hogaamiyaha mucaaridka waddankaasi Malawi ayaa la sheegay inuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee dhowaan ka dhacday dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna kusoo dhawaada isagoo fidsan.